Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada ee kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo waliba qaayaha naga mudano, meel kastood naga daawanaysaan daafaha dunida iyo caalamka, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni wararka ganacsiga, toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Xasbe Maxamed Abukor. Xubin wareedada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena wararka ganacsiga maanta iyo meheradahan booqanay waxaa kamid ah meherada Sweet Iftin oo ku taala xaafada Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu iibiyo dharka dumarka ee kala duwan, cabaayadaha hadday noqoto iyo uduga iyo cadarada dumarka. Meherada kale aanu booqanay waxaa kamid ah Muxadar oo iyaduna kamid ah islamarkaana ku taala un xaafada Jigjiga Yar, laguna iibiyo agabka electroniga sida qalabka loo isticmaalo kitchenka iyo sidoo kale moobilada marka electronic la yidhahdo iyo wixii la halmaala dhammaan electroniga. Meherada kale aanu booqanayna waxaa kamid ah meherada Xul iyo Xarago. Dabcan markaad maqashaan Xul iyo Xarago, markiiba waxaad isweydiinaysaa inay tahay dhanka meherada qurxinta dumarka, hadday noqoto sadadkii iyo sidoo kale udugii dhammaan dumarka iyo sidoo kale weliba unsiga oon dhannaba marnaba laga tegan uduga dumarka Xul iyo Xarago. Meheradahaasi ayaa kamid ah. Meesha kale iyaduna aanu booqanay ee meherada waxaa kamid ah dhalinyaro aan ugu tagnay weliba meeshii goobta ay ka shaqaynayeen. Dhalinyaradani magacooda waxaa la yidhaahdaa Eagle Decoration, amaba waxay ka shaqeeyaan qurxinta meelaha lagu iibiyo meheradaha waaweyn ee ay sameeyaan dadka ajanabiga ah ee Yamaniyiinta iyo intii la halmaala. Dhalinyaradani waa dhalinyaro wax ka baratay dalka Somaliland, islamarkaana isku xilqaamay sidii ay wadankooda ay usoo gelin lahaayeen dadka dibadda ka yimi ee loo baahan yahay ajanabiga. Waxay sameyn inay iyaguna sameyn karaan. Dhalinyaradaasina waa xubin waraad aada u fiican, islamarkaana aydu ka bogan doontaan intaynu barnaamijka ku guda jirnay. Meheradaha kale aanu booqanayna waxaa kamid ah meherada Cabaya Magas oo ay leedahay iyada laftirkeedu ajaanib Yamaniyiina. Meheradani waxaa lagu iibiyaa iyadana qurxinta dumarka, sida noqoto makeupka iyo sidoo kale dharka, cabaayadaha, dhammaanba agabka hoos yimaada dumarka, hadday noqoto cadarada iyo wax kastaba. Intaasi waa qaar kamid ah dabcan iyo intaad ku daawan doontaan barnaamijka xubin wareedada barnaamijka wararka ganacsiga. Haatana balaanu gudagalo meherada ugu horeysa eenu noogu soo qabanaya intaynu barnaamijka ku guda jirno, meherada Maxadar oo lagu iibiyo qalabka electroniga, hadday noqoto alaabta loo isticmaalo dhanka kijiga. Weliba meheradaasi waxaa ku sugan dhalinyaro aada u firfircoon dhanka soo dhaweynta iyo sidoo kale qancinta customerka amaba dadka ka adeeganaya meherada. Waraysi gaara waxaa la yeeshay oo inoo daadihin doona xubin wareedan Axmed Saki Ibraahim. Ila soo daawada, daawasho wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaan joogaa xubin ama markaasi shirkad ka mid ah sharaakadaha waaweyn ee markaasi iibiya amaba ka ganacsada electroniga, agabka qaybihiisa kala duwan ee guryaha la dhigto. Garabkayga waxaa taagan Cabdisalaan oo ah markaasi maamulka markaana shirkadani lagu magacaabo Muxadar. Kusoo dhawow Cabdisalaan Badda Cas TV iyo barnaamijka wararka ganacsiga. Toddoba sanadkan cusub, sanad cusub oo wanaagsan. Bal maxaad haysaan sanadkan aad doonaysaan inaad macaamiishiina aad markaasi ay idin aada u haysaan macaamiishiina, hadday noqdaan qalab cusub iyo hadday noqdaan magaranaysa qiimo jaban labadaba?
Alaabtan aanu keenay horta waa alaab, waa kitchen applianceski oo alaabihii guryaha iyo madbakyada. So shirkaddan aanu keenayna waa shirkad cusub oo la yidhahdo DSB oo France. Alaabaha waxaa ka mid ah dhammaan alaabada guriga amaba guri walba maintenance oo aan lagama maarmaana. Waxaanu keenay furnitureski, laakiin iyagu weli available nooma aha. So qiimaha alaabtayadu kolley la mid maaha alaabta kale suuqa, way ka jaban tahay, haddana anagoo ka tayo fiican baanu ka jabannahayna. Waxaanu keenay agabkii ardayda iskuulka, sida shandadihii loogu talagalay waxbarashada, dhammaan alaabtaasoo qiimo jaban aanu haynaa.
Sanadkan 2019-ka cusub, wax cusub oo markaa ay shirkadiina soo diyaarisay amaba aad haysaan ood iib geenaysaan iminka ma jiraan ood macaamiishiina u gudbinaysaan?
Wallahi alaabahan aanu keenayba waa alaabo dalka ku cusub. Alaabahan maaha alaabo badan ay wada hayaan dee shirkadaha electroniga soo dejiya. Waa alaab ku cusub dalkii, annagana nagu cusub, dadkii bulshadana ku cusub, aanu leenahay ka faa'iidaysta.
Adigoo taxaya laba iyo saddex alaabadaad haysaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah pizza makerkii guriga la dhiganayay, waxaa ka mid ah Sonifer Beautygii, waxaa ka mid ah coffee grinderskii, waxaa ka mid ah bahladan bahlo nylon kaawido lagu talagalay alaab dharka nylonga ah sida taashashka dumarka iyo khamiisyada.
Mashiinadii sharaabkan ayagana arkaayo, ayagana markaa qayb ka ah kuwii aad iibinaysaan.
Mashiinada naftirkooga waa mashiino cusub oo shirkadan cusub ay keentay, waa DSB.
Maxaad fariin halkan uga diraysaa macaamiishaada ku daawanaya ee aad doonayso inaad markaasi aad alaabo markaa way, maxaad markaa fariin u diraysaa macaamiishaada?
Macmiishayada qaaliga waxaan u diranaa ka faa'iidaysi wacan, alaab qiimo jaban leh, tayo wanaagsan leh, ku cusub.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqono xubin wareedaasi oo Axmed Saki nala socodsiinayay, waxaan rajeynayaa in badan oo daawadayaasha kamid ah alaab ay u baahan yihiin dhankii kijika hadday noqoto iyo electronigaba inay dabcan meheradaasi ku taalla xaafadda Jigjiga ee Maxadar inay aada uga helaan, ay soona booqan doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, islamarkaana alaabta aad u baahantihiin aad ka gudo heli doontaan. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay bulshaweynta ku dhaqan Somaliland iyo guud ahaanba caalamka inay ka dhex adeegtaan, islamarkaana ka dhex arkaan ganacsiga iyo alaabta ay u baahan yihiin. Sidoo kalena barnaamijkan wuxuu qayb lixaadle ka qaadan doonaa dhalinyarada iyo ganacsiga maanta Somaliland heerka ay kala marayaan. Ee aan hore ugu sii socdo, aan inoola soo qabto xubinta labaad ee barnaamijkan iyo meheradaanu booqanay, waa Sweet Iftin. Magacaad ka dheehataaye, meheradani waa meherad lagu iibiyo dharka dumarka iyo qurxinta dumarka, dharka cadarada iyo dhammaan intii la halmaasha. Boorsooyinkii baan ka maqnayn dee, bal aan soo qabto xubin wareedkana, ila soo daawada. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu bartika kaga jirnaa barnaamijkeenii wararka ganacsiga oo si toosa waxaan hadda ugu sugannahay meherada Sweet Iftin oo ku taala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxay nooga warami doonta mid kamid ah shaqaalaha meheradani, Nebiyaha. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV iyo barnaamijka wararka ganacsiga.
Walaal, waan dhowahay. Meheradda waa meherad dhareed hableed, cadarada iyo cabaayadahan ku iibinaa, Dubayna waana looga keenaa.
Waan gartay, meheradaha badankooda waa lagu wada iibiyaa dhar noocan oo kale ah. Markaa tay ahaan maxay kaga duwan tahay meherada Sweet Iftin dharka dhex yaala meheradaha kale?
Annaga cadarka iyo cabaayadahan kaga dugannahay iyo mariskeedii iyo cuudkoodii ayaan iibinaa.
Waan gartay, meheradan cadarkii iyo dharkii udugii iyo had maadaamay hablihiyo khaliyaata u khaas tahay, maxaad odhan lahayd kastamarkaaga inay meheradani dee ay dabcan ula xidhiidhaan?
Waxaan odhan lahaa dharkan discount baan u sameynay, dhar cusubna way noo soo socdaan, dee hanaga hana moogaanin, hana dhaafina, soo yaaca.
Waxaad ka qayb qaadanaysaan barnaamij cusub oo aan kusoo kordhinay meheradii ugu horreeyay maanta barnaamijkan ku daahfurayna waad ka mid tihiin oo wararka ganacsiga. Waxaan rajeynayaa in aad meheraduhu la dhici doonaan barnaamijka, islamarkaana anagu kor uga qaadi doono taya ahaan iyo habka iskugu xidhi lahayn bulshada iyo dadkii meheradaha lahaa. Ugu dambeyn barnaamijkana sideed u aragtaa wararka ganacsiga?
Badda Cas TV waan soo dhaweynaa barnaamijkan ganacsiga ay kusoo dareen. Waxaan leenahay wararka kusoo dhawaada.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa hablo badan oo daawanayay iyo in kale oo da inamaa laftirkooda inay la jeclaadeen walaashood ama dhanka dhan walba hadday noqoto. Intaasi aan xubintaasi kaga imaado, hore ayaan barnaamijka ugu sii soconayaaye. Waxaan soo qabanayaa markana xubin aniga shaqsi ahaantayda markan u imaado aaban iska sii qiroonayaba. Waa dhalinyaro iskood isku abaabulay, islamarkaana la baxay Eagle Decoration. Waxay qabanayaan dhalinyaradani inay decoration gareeyaan amaba ay qurxiyaan goobaha, amaba hadday noqoto hoteelo, meelaha ganacsiga lagu sameeyo oo ay sameeyeen dad ajnabiya yamaniyiina. Markan magaalada sidaa udhex maraysidna inta ugu badan aad ka dhex arkaysid dad ajnabiya oo sameynaya. Wiilasha yaryar ee dhalinyarada ee waxbarashadii heer jaamacadeed ee koowaad ee ka dhameeyey magaalada Hargeysa waxa ay sameynayeen meherada Naciima Design, oo dabcan in badan oo daawadayaasha kamid ay garanayaan. Waxay decoration gareynayeen meheradaasi iyagoo ka hadlaya dareenkooda iyo ganacsigooda. Dabcan bal ila soo daawada, qiiradu keligayaan ahaane, bal idinkana hayda qabatay. Daawasho wanaagsan.
Hagaag daawadayaal, xubin wareedani way ka duwan tahay xubnihii hore aynu soo wada daawanayna, islamarkaana meheradii ahaa. Hadda waxaan gudaha u soo galay inamo dhalinyaraa, islamarkaana dabcan dee dad jaamacada dhameeyey oo heer waxaan kuri maraya waxbarashada halkii u dambeysaya, islamarkaana ka shaqaynaya haddana shaqooyinka aad arkaysaan ee dhismaha waa Legal Decoration, islamarkaana ah dhalinyaro waddankoodii aamintay, kana mid noqon doona xubin ka mida barnaamijka wararka ganacsiga, waana xubnaha loo baahan yahay dabcan in dhalinyarada lagu dardargeliyo. Waxaana hadda garabkayga taagan mid ka mid a dhalinyarada Eagle Decoration. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka wararka ganacsiga ee Badda Cas 24 TV.
Maasha Allah, waad mahadsantahay walaalo. Waanu soo dhaweynaa idinka iyo TV-ga cusub ee Badda Cas. Waraysigaad nala yeelateen oo fursad aan u baahnayn dhabtii oonu ku muujinayno waxqabadkayga iyo xirfadayada aqooneed iyo xirfadayada farsamaba. Waanu u baahannahay in la dhiirigeliyo. Maaha muwaadinkii oo shaqadii garanaya in la siiyo ajnabi, waa in muwaadinkii la eegaa oo farsamadiisii la dheegtaa, fursad la siiyaa, markaasuu wax kasta samayn karaa. Laakiin bulshadeennu waxay aamineen dheexad. Haddaba maan iscadaynaayo, ma jilcisaan timaana marina, dee taana ma samayn karno. Ilaahay siduu noo abuuran baanu ahaanaynaa. Waxaan leenahay bulshada Somaliland, ka faa'iidaysta fursadda uu garanayaan muwaadinkiinu. Muwaadinkiina fursad siiya, isagaa horumar ku gaadhaysaan, isagaan cashuur dalkii wax kusoo gelinayn. Wixii aad dibadda uga baahnaydeen baan dalkayda ku samaynaa, dadkaa dibadda ka soo waaridanayseen baan dalka wax ku baraynaa oon soo saarayna. Waxaanu samaynay ilaa iminka 20 meheradood oon muuqaalkoodana idin siin doono ood arki doontaan. Nala dheegto, fursaddan siiya. Shirkadeedana waa shirkad dhowaanahanba socotay, waxaana la idhahdaa Eagle Decoration. Waan soo dhaweynaynaa haweenta Somaliland, wax kasta u baahayna waan u qaban doonaa. Farsamadeedana nala eega oo fursadna siiya oo muwaadinkiina kalsooni siiya, ha eegina ajnabiga une.
Alleleha anaa hubo maanta iyo wixii ka dambeeyaba in kalsooni laydin siin doono. Laakiin maxaa idinku kalifay inaad idinkoo dhalinyaro wax bartay waddankii inta badan wada aragtay dhalinyarada waa kasii yaacayaan, waxna kursi wareegayna ku fadhiistaan bay doonayaan meel wax ka maamulaan? Maxaa idinku dhiirigeliyey idinka dhalinyaro ahaantiina inaad samaysaan shirkaddan Eagle Decoration?
Walaal, mid baa nagu kaliftay. Dhalinyaro jaamacadihii dhammaystay baan nag xaggan CV daba ordi lahayn, dee kolba interview nagaga dhammaan lahaa waqtiga iyo inta imka waxaan saaray lacagtii CV-yada kaaga baxday iyo koobiga talo iyaa kaaga soo celiya, maanta qalab baaba siisan lahayd. Marka lacagtii aad qof inta daba ordi lahayd baan adoo job creation sameeya oo wax curyaal qaatay. Xirfadana waa xirfad markaan jaamacadda dhiganaya aan habeenkii ka shaqayn jiray. Tayadii baa maysa tan baaba fursade maad horumarisidoo waddankaaga ajaanibtan ka shaqaysanaysa maad la qaybsatid oo bal farsamadaada aad soo bandhigtid, waa intaasood kama fiicnaataabe. Tii baan maantana ku taagannahay oo adiga arkaya mashruucan imika Guuleed Mall baanu ka wadnaa, meherad decoration u sameynayno, dharka dumarka lagu dhisaan garaynayo. Marka waxyaabahaasaa nagu dhaliyey inaanu dee shaqooyinkii ku habsaanay. Waddankii camal la'aan baahsan baa ka jirta, shaqo samaysaan isnidhi intaad qof u daba fadhiisan lahaydeen. Marka taas marka waxaan uga baahnay shacabka inay iyaguna dhiirigeliyaan.
Sidee muxuu ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland ee dabcan dhalinyaradeeda wadankii maadaamaad u dhalateen, islamarkaana xirfadaha noocan oo kale ay ka shaqeeyaan dad ajnabi aan wadankii u dhalani, ugu dambeyn xukuumadda Somaliland maxaad fariin hawada u mari lahayd in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo?
Maasha Allah, imika madaxweyne firfircoon baynu helnay, waa alxamdulilah. Wuxuu ku ballan qaaday in farsamooyinka ay muwaadiniintu garanayaan inuu ka dayn doono dadka ajaanibta la siin doono, aan la siin doonin. Dee taa Muuse ha ka dhameeyaan leenahay hadduu ka dhamaynayo. Dhalinyaradu waxay garanayaan intaasoo farsamood, intaasoo xirfadood bay garanayaan. Waxay u baahan yihiin dad kalsooni siiya, idhaahda maxaad garanaysaan keena. In la yidhaahdo meelaha laga sheego maaha dhalinyarada waa in dhalinyarada wax la qabtaa, kalsooni la siiya. Marka maanta kabadh yar uu kugu aaminayo qofka muwaadinka uu ajnabi u yeedho ama mid dibadda laga iibsado uu iibsado, dee kalsooni kumuu siina. Nin kale wuxuu dhiirigeliyey ninka alaabta dibadda ka soo waariday. Ha la dhiirigeliya baan leeyahay farsamo yaqaaninta dhalinyarada ee waddanka u dhashay. Welibana farsamo yaqaanintu berigii hore jaamacadaha iyo ardayda kuma annagoo jaamacad ka baxnay oo shaqo weyn heli karna ayaan haddana ka doorbidnay inaanu job creation samayno oon waxayga aanu baranay maaha inaan xirfadayda ku shaqaysano si aanan CV u daba cararin. Marka waxbaanu samaynay, nala eego oo shacabo balna dhinac gala oo saxaafaday oo bal dhiirigeliya muwaadiniinta, bal idinkaa qaybtaa u qaabilsan baahintii.
Waad mahadsantahay walaal qaali. Insha Allah aniguna waan rajeynayaa inaad intaa iyo inka badan baad sii samayn doontaan oo meelo badan insha Allah Somaliland oo dhan aad gaari doontaan. Mid ka mid a kale dhalinyarada kale aan soo dhaweynaya. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaa garabkayga taagan mid kale oo ka mid a dhalinyarada isla ah designerka qaybta qaabilsan designka. Ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka caalamiga Badda Cas, magacaaga?
Magac codka ku dhahay marka hore, magacaygu waa Cabdiqani Cali Cismaan. Run ahaantii fikraddan waxay igu dhalatay run ahaantii anigoo iska dhalinyara oo ciyaala, magarata. Laakiin horta waxaan doonayaa inaan dhalinyarta waddanka aan ku idhaahdo waddankiina ayaynii taalaa shaqo, intaa waddamada shisheeyta aadaysaan waddankiina wax ka shaqaysta. Midda kale jirta waxay tahay ninkii muwaadinka ahaa waddanka u dhashay lama dhiirigelinayo. Waxaa la aaminsan yahay nin kale oo dibadeed, ama Yaman ha noqoto ama mar kale ha noqoto.
Maanta aniga 100 shaqa iga soo horbaxay, waxaa leeyahay aduu waxba ma garanaysid, nin kaloo ajnabi wax garanaya. Markaa ummadda waxaa leeyahay dhalinyartiina gacan qabta oo dhiirigeliya oo meel soo saara. Inta iminka caalamka haddaan tago, Itoobiyana ugu dhow haddaan tago, ma helayo shaqo, waayo shaqadaan garanayo hadduu garanayo nin muwaadin waxaa iga xaqlay ninkaa muwaadinka meesha le ama hoos soo hoos maraya. Marka waxaa leeyahay ummadda iyo dadka dadweynaha, waxaa leeyahay ummaddiina gacan qabta, dhalinyartiina gacan qabta.
Baaq aad u diri lahayd xukuumadda Somaliland, maadaama ay dhalinyaradu shaqo la'aan baahsan waddanka ka jirta iyo in dhalinyaraduba ay dabcan ku dhiiradaan, maxaad odhan lahayd xukuumadda?
Horta xukuumadda run ahaantii aad baan u salaamaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihiisa kaleba. Waxaan dowladda u dirayaa dhalinyarteena baaba'day ku baaba'day badaha in la dhiirigeliyo, in loo furo goobo shaqo. Dhalinyartana waxaa leeyahay intaa ka tegaysaa waddankiina, waddankiina nimcaa taala. Waayo maanta dad ajnabi ah ayaa waddankeena soo shaqo tegay oo ka buuxa, waayo waxaa la ogsoonaya inay nimca taala. Markaa waddankiina jooga, ku dhiirada, waddankiina wuxuu qabta.
Aad baad mahadsan tahay walaalqaal. Wahagaag daawadayaal, meheradani Eagle Decoration ayaa waxaan kula kulmay marka aan barnaamijkan ka sameynayay iyagoo meherad u sameynaya decorationkan aad arkaysaan, meherada Niciima Design oo ku taala xaafadda Jigjiga Yar. Dabcan wiilashan dhalinyarada islamarkaana dhameeyey heerarka waxbarasho ee kala duwan, waddankoodana aaminay, dabcan waxay u baahan yihiin islamarkaana inay ka garab ka helaan bulshada ay u shaqaynayaan ee reer Somaliland, si ay ugu dhiiradaan ajnabiga sameynaya qalabkooda ama alaabta decorationkooda mid lamid ah inay ku dhiiradaan si ay u samayn lahaayeen kuwaasoo kale. Idinkuna inaad u noqotaan garab iyo gaashaan ay ku dhiiradaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Meheraduna waa Eagle Decoration iyo la mogaan dhalinyaradaasi. Waa hagaag daawadayaal, dawaaniga idiin sheego idinku keligeena qiiradu ila eegaana, bal dhalinyaradaasi dabcan marka ay hadlayaan aad ka dheehanaysid dareen wadaniyadnimo oo ay wadankoodii dabcan jeclaysanayaan, dhalinyaradii ay u sheegayaan inay wadankoodii taalo shaqo, islamarkaana dadka ajnabiga ee loo baahan yahay ee la dalbanayo in ay bedelkooda la helo dhalinyaradii wadanka kasii yaacaysay ama shaqo la'aanta uga tegaysay oo iyagii intay iskood isku xilqaameen samaysanaya kambaniyo. Sidoo kale waxay ku taalaa meheradda amaba xafiiska wiilashaasi Eagle Decoration leh marka la imaado suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka Berbera ee hore. Weliba de imika waxaa la raacaa basaska, istaankii hore ee magaalada Berbera ayaad halkaasi ka heli doontaan. Kole waa kasoo horjeedka Deero Hotel. Marka waxaan leeyahay yaa la moogaan laftirkooda ee wiilashaasi ha lala shaqeeyo. Aana hore uga sii socdo, waxaan inoo soo qabanayaa meherad kale, magaca iskuma jirta kole, Xul iyo Xarago. Xul iyo Xarago ayaan soo qaban doonaa. Meheradani waxaa yaala alaab aad u qurux badan, isla markaana dabcan markaad meheradaasi aad dhex tagtid aad is odhanaysid kan qaado, kan qaado, kan qaado, intaba aad ku ashqaraaraysid. Waxaa jooga laftirkeeda meheradaasi dhalinyaro aad u firfircoon. Waxaana waraysi kooban aan la yeeshay managerka qaybtaasi Cumar. Sidoo kale dabcan dee alaabta taaloo khali aad kusoo qanci doontaane, bal waxaan idin leeyahay yaanan ka hor dhicin, ila soo daawada, daawasho wanaagsan. Cumar Axmed oo ka mid ah maamulayaasha islamarkaana qaybta Jigjiga Yar hadday noqoto qaybta 150-ka ee meherada Xul iyo Xarago ayaan waraysi kooban ka qaadi doonaa. Kadibna waxaad arki doontaan muuqaalada quruxda badan iyo alaabta dhex taala. Kuna soo dhawaada dabcan marar kale iyo marar kanba barnaamijka wararka ganacsiga. Cumar, kusoo dhawow ugu horeyntii Badda Cas 24 TV barnaamijka wararka ganacsiga.
Aad baad mahadsantahay walaalo, aad baan dhownahay, waan idin soo dhaweynaynaa.
Waad mahadsan tahay. Ugu horeyn meheradani aad qaybtan managerka ka tahay ama maamulaha ee Jigjiga Yar iyo 150-ka, taa maanta ma joogna, tan baynu joognaa. Goorma la aasaasay meheradani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xulyo Xarago waa kambani weyn, qaybo badan buu leeyahay. Qaybta koowaad waxaa ku taalaa Dubay, qaybta nimkan dhex fadhinaana waxay ku taallaa Jigjiga Yar, gaar ahaan Hotel Guuleed. Waxaa la aasay 2015-kii bishii May 5-teedii. Qaybo kale waan leenahay oo magaala Ugaasa ku taalla, xaafadda 150-ka. Waxaa la yidhahdaa qaybtaasna carruurtaan ugu talagalnay. Waxa gaarkoon ku iibinaa waxa weeyaan horta Xulyo Xarago waxa weeyaan duruucda ay gaar u tahay, gaar ahaan xafladaha caruusyada, inaan dumarka aan baahi tirno waxyaabahay u baahan yihiin oo dhan, oo dee siiba dhaqankeena ah inaan duruucda iminka xidhanno. Marka baahiyaha ugu fara badan aan keenna waa duruucda, weliba noo gaara annaka walaal, dhisayna noo gaara oo aan magaalada kala wal.
Waan gartay. Meheradani sanad cusub baynu kusoo beeganay dabcan, maadaama ay dumarku aada u xaraago badan yihiin, islamarkaana dee mar kastaba u baahan yihiin qiimo dhimis. Sanadka cusubna howlihiisa iska wato, qiimo dhimis amaba wax cusub maxaad bulshada u keentay ood la wadaagi lahayd?
Horta sidaad sheegtay, su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Horta sanad kasta iyo 6dii biloodba mar waxaanu customerkayga siinaa fursado qaali ah oo aada cajiib u ah oo aan kusoo jiidano customerkayga, maadaama mulkiilaha iyagu uu jecel yahay in dadka soo dhaweeya mar walba oo uu ka farxiyo. Xul iyo Xaraga mar walba waxay u taagan tahay dayactirka iyo soo dhaweynta bulshada reer Somaliland iyo Soomaaliya o dhan, maadaama Duban ay ku taalo. Marka mar walba waxaan diyaar unahay inaan customerkayga raaligelino. Marka sanad kastoo cusubna waxaanu siinaa qiimo dhimis ballaaran.
Meherado sidan oo kale oo ku yaalan magaalada Hargeysa weliba aad bay ugu badan yihiin. Meherada Xul iyo Xarago, marka duruucda laga yimaado, ma jiraa shay aanay meheradaha kala soo dejin oo Xul iyo Xaraga u khaasa ay dumarka kusoo hoobtaan Xul iyo Xarago?
Maanta waxaan jecelahay inaan sheego dadka waxay Xul iyo Xaraga dadka kaga duwantay. Horta Xul iyo Xarago waa brand name. Magaca Xul iyo Xarago waan kaga duwanay magaalada, oo waxa weeyaan waa brand name, waa magac Soomaaliya oo cajiiba. Waa midda labaad ee annagu waxaanu Xul iyo Xarago aan magaalada ku hayna waxa weeyaan waa duruuc, waa keli keli. Maanta dirac naga iibsato cidi kula xidhan mayso, waana dirac gaaran annaga soo samaynay oo keligaa adigoo maanta keligaa aad xidhanayso aad sawir kale meel ka soo arkin. Marka waxaan kaga duwanay waa waxyaabahaas weeyaan.
Cumarow, barnaamijkan wararka ganacsiga waxaad ka mid noqotay wiigii ugu horeeyey, meheradii ugu horeeyey ee aanu kusoo qayb qaadano barnaamijka, islamarkaana qayb ka noqda meherada Xul iyo Xaragana. Marka la eegayo, dabcan de way u mudan tahay oo way istaaheshaa in laga dhigo meheradaha u horeeya. Xul iyo Xaragana waa loo baahan yahay haddaanu dumarkiina inaan xaragoono, dee xulkiina waa wax noo khaasaba dabcan. Sideed u aragtaa barnaamijka wararka ganacsiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wararka ganacsiga wax naga cusub Badda Cas 24na aad baan ugu hambalyaynaynaa hawsha wanaagsan ay wadaan, oon la garab taagannahay. Adigana sidoo kale barnaamijkaas waa barnaamij aan taageersannahay, waan barnaamij aada u qiimo badan, waan ku hambalyaynayna walaal.
Aad baan kaaga mahad celinay waqtigaaga qaaligaadna siisay. Xuliyo Xuragana waxaan leenahay dee kusoo yaaca. Haya, mahadsantay walaal, insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga imaado xubin wareedkaasi. Waxaan rajaynaya inaad aada ula dhacdeen. Barnaamijkani waa barnaamij u gaara ganacsatada reer Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Dabcan barnaamijkani qaybahaanu kusoo qaadanayna iyo meheradaha, qof walba isagoo boosishakiisa iyo gurigiisa iyo bartii iyo baradii iyo beydka uu ku noolaa ayuunbuu wuxuu geysanaya adeer shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Kadibna waxa uu arki doonaa meheradahu uu qalbiga ku haya ama alaab uu u baahnaa. Barnaamijkana waa barnaamij u gaara telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Aan hore usii socdo, aanuna yeedho intaynu ku guda jirno xubin wareedadeena meherada kale aan meheradani kusii xigsiinayo waa Cabaaya Magas. Cabaaya Magas waxay ku taalaa laftirkeeda xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Meheradani waxaa lagu iibiyaa qurxinta dumarka, dharkii iyo hadday noqoto makeupkii, cadarkii, shandadihii, boorsooyinkii, dee alaabateeshikii dumarka oo isku dhammaan tegay baan leeyahay. Waxaa iskale dad ajnabi oo Yamaniyiina. Aniga ayaa idiin sharaxi doona intaan meheradaasi ku guda jiray barnaamijka, bal ila soo daawadayaan, waxba ka hordhicine, kadibna falaqeynta dib baynugu soo noqon doonaa. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaan bartanka kaga jirnaa uun barnaamijkeeni wararka ganacsiga ee waxaan ku suganahay meherada Cabaaya Magas oo ku taala xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Meheradan waxaa iskale ajaanib Yamaniyiin ah, islamarkaana wadanka ku ada dad qariiba. Meherad qurux badan ay ka fureen xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Meheradan waxaa lagu iibiyaa uduga dhanka dumarka iyo raggaba labadaba. Sidoo kale waxaa lagu iibiyaa qurxinta dumarka ee makeupka, dharkii oo kala duwan. Shayadan hadda xidhanahay waxaa iibisa meheradani Cabaaya Magas. Dabcan waa meherad aada u ballaadhan, islamarkaana dadka marka iyagoo caraba haddana jecel inay kugu soo dhaweeyaan si qurux badan, Soomaaligii inay bartaan jecel. Dabcan ganacsigana qayb lixaadle kaga qaata marka la eegayo Somaliland iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Meheradani aad arkaysaan muuqaaladeeda quruxda badan waa wada arki doontaan dhammaantiinba. Barnaamijka wararka ganacsiga ayay qayb ka tahay maanta, maadaama ay ajanabi yihiin, dad aan Soomaaligii garanaynin, islamarkaa waxay ii wakiisheen meheradoodii inaan anigu halkaasi daawadayaasha aan uga sheega alaabta dhex taala. Cabaayado qurux badan ayaa yaala aad arkaysaan. Sidoo kale dhanka toobabka iyo hadday noqoto shandadihii gacanta oo dhanka labisaada quruxda dumarka aada laftirkooda usoo saaraya. Meheradani guud ahaanba waxay koobsatay hadday noqoto tayeynta iyo dharka quruxda badan ee cabaayadaha iyo sidoo kale Makeupkii dumarka oo aan ka maqnayn marnaba, haafafkii aad arkaysaan, shaararkii hadday noqoto fuwaalada ama sheeladaha la xidho, dhanka labisyada iyo dee dhan walba cadarada iyo qayb kastaba aan ka maqnayn. Boorsooyinkan hore usoo sheegay, dharka iyaguna dhuudhuubka ee dee muxuu ahaa marka la jimicsiga iyo alaabahana way iibiyaan. Sidoo kale qaybo kasta oo dumar ah way ka haqabtireen hadday noqoto dhanka aroosyadooda, toobabkay xidhan lahaayeen, meheradaha sidoo meherada sidoo kale iyo qaybo kaloo fara badan oo meherada ay leedahay. Run ahaantii ma soo koobi karo, laakiin muuqaalada ayay idinkaga bogan doontaan. Islamarkaa aniguna waxaan idiin sheegi lahaa un meheradani Cabaaya Magas oo ku taala kasoo horjeedka Guuleed Mall, Guuleed Hotel baan ujeedaa, inay duda dhammaantiinba aydan moogaanin. Waa meherad qurux badan, dharka iyo hadday noqoto toobabka iyo cabaayadaha iyo dhan walbana idinka haqabtiri doona. Waa Carab haddana jecel inay Soomaalidii soo dhaweeyaan, islamarkaana ay isfahmaan, iyagoo weliba luuqadda ay ku adag tahay. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meherada Cabaaya Magas, way idin raali gelin doonaa. Qiimaha ay dabcan meheradani kaga duwan tahay meheradaha kalena waa qiimo idin raali gelin doona. Dee marka lagu soo wakiishaana aad bay u adag tahay. Dabcan waxaan idin leeyahay meherada Cabaaya Magas iyaan la moogaan ee kusoo dhawaada. Haafaf aad qurux badan, garamaanta hadday noqoto sida in shaararka, haafafka intuba wallahi way idin cajabin doonaan. Marka waxaan idin leeyahay hablaha moogaanina meherada Cabaaya Magas. Daawadayaal, qaybtana waxa weeyaan qaybtii uduga, hadday noqoto dhan walba cadaraantii iyo sidoo kale rag iyo dumarba. Inta badan waxay ga dambeed arkaysaan waa makeupkii iyo xamuuradihii. Sidoo kale alaabtii unsiyada lagu shidaynayana meesha kama maqna, oo qalabkii oo ah electroniga. Meherada Cabaaya Magas, daawadayaal, waxaan idin leeyahay markaa kusoo dhawaada. Waa meherad wallahi tayadeeda aad u sareyso, dad maasha Allah ay joogaan. Qaybtii makeupka laleeyahay laftirkooda, bal daawadayaasha hadda yaro tus. Waa maagii oo dabcan dee originaala, isla markaana aan hubayna hablo badan ila cajabayaan. Keena waa eyeshadowyadii oo kala duwan. Marka waxaan idin leeyahay meherada Cabaaya Magas kusoo dhawaada hablo, hana moogaanina contourkii. Anaa hubooyin badan oo idin kamid way garanaysaa meheradani, hablo aad bay ugu xidhan yihiin. Kale Cabaaya Magas laftirkoodu ay u cusub tahay. Meheradu waa meheradiinii, waa meherad laydiin joogo, islamarkaana dad xagga soo dhaweynta iyagoo haddana Soomaali hayni ay aada ugu firfircoon yihiin, islamarkaana ay ugu dhiiran yihiin. Waxaan idin leeyahay dee marka timaadana dabcan waa dad ay dani dee dabcan ina soo biday, islamarkaana haddaynu inaguba tagno aynu aada uga shaqaysane. Bal hadda ajnabigana xoog baa dhalinyaro kale oo barnaamijka ka qayb noqon doonta wararka ganacsigana waad kaga bogan doontaane. Bal iyaan la mogaan baan idin leeyahay. Waa sidaa iyo barnaamijkii wararka ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, xubintaasina waxaan rajeynaya inaad aad ula dhacdan, islamarkaasi meheradaasi Cabaaya Magas ee ku taala xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa, kasoo horjeedka Hotel Guuleed, inaad dabcan aad uga bogateen bartay ku taala. Dee kulli mar haddaan idiin sheegayba, waxaad sugtaanba waa inaad tagtaan ood kasoo adeegataan meheradaasi. Meheradahan kusoo qaadanay barnaamijkeena ee maanta ku xusnaa waxaa kamid ah Sweet Evening iyo sidoo kale Eagle Decoration, Muxadar, Xul iyo Xarago iyo sidoo kale Cabaaya Magas. Shantaasi meheradood ayaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadanay wararka ganacsiga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xasan Maxamed Abukar. Waxaa qayb lixaad le ka qaatay barnaamijkani Axmed Saki Ibraahim oon aada ugu mahad celinayo. Dhanka kamarada muuqaalkaasi quruxda badan leh aad arkaysaan dhammaantiinba, la-aantiin aana suuragal noqoteen anigii idinku inaas aragno, waa Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani. Dhanka editinka iyo sidoo kale farsamada barnaamijkana waa Axmed Jiti. Intaanan ka bixin daawadayaal, waxaan idin leeyahay ku xidhnow barnaamijka wararka ganacsiga ee Badda Cas 24 TV. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa Xasan Maxamed Abukar oo idinle sidaasiyo nabadgelyo.